Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo bisha ay tahay 22 bishii shanaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, dad badan ayaa igu dhibsaday ka hadalka Xasan Sheikh. Horta waxaan rabaa, Xasan Sheikh aniga ma aflagaadeeyo. Xasan Sheikh wax been eh kama sheego. Xasan Sheikh wuxuu asiga afkiisa ka sheego ayaan wax ka sheegaa. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inay u aragto Xasan Sheikh inuu yahay nin waddankaas 4 sano loo igmaday inuu madaxweyne ka noqdo, xaqna loogu leeyahay lagula xisaabtamo kursigaas uu ku fadhiyo, habka uu wax u maamulaayo. Haddii aan u aragno habka uu wax u maamulayo inuu qaldan yahay, inaan sheegno wax ku jaban haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan jeclaan lahay dadka jecel inay dhinac qabiil iga soo galaan, dad jecel inay ani ii arkaan famiilka aan ka dhashay inuu Cali ka dhashay, maxaa dhahay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani Xasan Sheekh Maxamuud colaadna uma qabo, naceebna uma qabo. Xasan inuu madaxweyne ahaadana uma diidani. Shalayna waa usoo dagaalamaya inuu madaxweyne noqdo, laakiin habka oo wax u wado waxaan uga hor imid waxa waaye, annaga markayna hore oo Farmaajo waxaan uga hortagnay oon u diidayna waxa waaye habka oo wax u wato ayaa nala qaldanay. Marka Xasan haddii asigana habka oo wax u wato hadduu qaldan yahay, war ummadda inaan u sheegno waxaan waa qaldan yahay aan idhaahdo wax ceeb eh ma aha. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay, aniga waxaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo mucaarad ah oo ay kasoo horjeedo iyo cid kasta oo la jirto ayaa uu madaxweyne u yahay. Waana aragteen dimuqraasiyada waxa waaye, waxaa suuragal eh laba nin in la wada doorto, labadaas nin ay ku kala badiyaan shan qofood oo keliya, laakiin ninka shanta qofood ku badiyey ayaa waddanka xukumayo. Bal arag firqiga u dhexeeya, fiiri, shan qofood kaliya ayuu uga badiyey, asaa awoodda iskale inuu waddanka ku xukumo. Marka Xasan waxaan rabnaa dadka Xasan u qaylinayo, u dagaalamayo, horta inay ogaadaan Xasan inuu yahay shaksi kursigaas soo doontay, kursiga helay, kursiga habka uu maamulaya haddii xun yahana aan sheegayno. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkaan hambali iyo bogaadan ugu diro safiirka inoo fadhiyo dalka Sacuudi Arabia, ninkaas oo lagu magacaabo Saalim Macow Xaaji, oo ah nin ummadda Soomaaliyeed sharafta lagu yaqaanay dib u soo nooleeyey. Macow, waxaan ku leeyahay nin rag ayaa tahay, nin ay maskaxdiisu ku filan tahay ayaa tahay. Waxaad ahayd nin istaahilo ummadda Soomaaliyeed inuu mathalo oo ku mathalo waddan kale, maxaa yeelay waxaa kaa muuqato nin aad iyo aad u bisil, macnaa kalsooni isku qaba, shaqadiisa iyo horumarka waddankiisana jecel inuu qayb ka qaato. Aniga aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waa loo baahnaay in la helo nin adigoo kale ah. Waxaan rajaynaynaa ragga kale ee dhibaataysan ee Xasan 24-ta saac uu handadayo in ay ninkaas ku daysadaan, maxaa yeelay ninka dignity uu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay. Saalim Macow Xaaji wuxuu dareemay qiimaha waddankiisa uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo dadka uu kasoo jeedo iyo wakiilka uu ugu yahay waddanka Sacuudi Arabia ayuu markuu qiyaasay, iyo ninkii waddanka dhan lalahaa madaxweyne waaye oo u dhaqmaayo si aan loo baahnayn, aan sharaf ku jirin, oo u arkaayo qof la arko in uu leeyahay qof uu asiga leeyahay. Laakiin Macow wuxuu muujiyey in la lahaa karin. Macow wuxuu muujiyey in sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo dib u soo celiyey. Xasan Shiikhne Oo tusay waxa uu yahay iyo qiimaha oo Xasan Sheikh uu ku fadhiya uu yahay. War aniga jagadaana haayay, ummadda Soomaaliyeed u haayay, haddeerna waa iska celiyey, maadaama sharaf darro iyo edab darro, macnaa shaqadan ani lahaa ay dad kale rabaan inay qaataan, ani laygu sharaf dilo. Saas daraaddeed waxaan goostay inaan iskaga tago. Inuu yidhaahdo ceebtaas waa ceebtii aan kula sugaynay, Xasan Shiikow, aan kula sugaynay inay dhagahaada ka yeerto. Xasan, waxaan ogahay aniga Talyaaniga waxaad ku dhigtay safaaradaad joogtay, invoice u samaysatay, ninaad waxaad tiri wakiil ninkaasaa iiga ah, meel kasta oo safiir joogana wakiila u samaysatay. Intaasna waxa waaye in la ogaado ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo xuquuqda ay lagugu dhiibayo, mase waxa ummadda Soomaaliyeed inaad u qabatid, mase waxay dadkan u garan lahaa inay ummadda siiyaan, in aad la baxsatid, aad la dhuumatid, waa wax iska cad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Xasan 100 jeeraan hore uga soo hadalnay. Aniga Xasan ugama hadlo neceb gaar inaan u qabo ahaan ugama hadlo, ee waxaan uga hadlaa waddankaas ayaan shirka ku nahay. Kursigaas oo ku fadhiyo nin kastoo Soomaaliyeed ayaa iska leh. Kursigaas oo ku fadhiyo waa kursiga kaliya aan adduunka ku leenahay oon sharafta iyo xushmada aan ku leenahay, waa kursigaas. Allora kursigii haddii uu noqdo kursi ina abti, ina eedo, ilma adeer, fulaan wax lagu siinayo, waxaan umalaynaa waxaas waa Xasan Sheikh wuxuu ka qayli jiray. Xasan Sheikh Farmaajo wuxuu ku haystay 24-ka saac in dastuurkaas oo kumeelgaarka yariiska ah waxa ku yaallo uuna ogoleen oo wuxuu raba isugu maamulooyo. Bal Xasan hadda asiga dastuurkii wax ma ku maamulaa? Waa inaa isweydinaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, Xasan dastuurkii oo cid kasta ku haystay asiga maanta wax ma ku maamulaa? Dastuurkaas wuxuu qoraa waddankan inuu parliamentarian yahay. Dastuurkaas wuxuu qoraa madaxweynaha inuu sharci ilaali yahay. Dastuurkaas wuxuu qoraa fulin inuu waddankan leeyahay oo ra-iisul wasaare iyo wasaarado oo fulin inay leeyihiin. Xasan Sheikh wuxuu keenay la taliye, wuxuu keenay ergo, wuxuu keenay ila taliye. Waxaas wax alla wuxuu rabo uu sameeyey. Waddankii oo dhan wuxuu rabaa inuu ka xukumo masaajid. Ani waxaan islahaa maadaama uu Jidda joogo, Sacuudi Carabiya joogo, oo Sacuudi Carabiya dhan wada masaajid ay tahay, hal masjid oo iska tegi doonaa ayuu haddana wiiftada ka soo gemi doonaa. Laakiin wiiftadii markaan waxay ku dhacday safiirkay ku dhacday. Wiiftadii la gamaayey safiirka Saalim Macow Xaaji ayay faraq u gashay. Laakiin rag waaye, Saalim wuxuu goostay in uu ku celiyo sharaf darrada ay rabeen inay asag ku suubiyaan, ay biri markay ka tagaana ay shaqada ka raacdiyaan. Ayuu wuxuu yidhi wixii waa kuwaana iga qabsada. Laakiin Macow waxaan u sheegaa waxa waaye, ayaga iskama laha. Maalmay xukumi karaan kaliya maa, ayaga iskama laha. Qof kaale ma jirto. Waddanka waa waddankaadi, adaa iskale. Laakiin Xasan Sheikh waxaan u sheegaa, ceeb maalintaa tiray aniga wiilkan abtigu ahay, wiilkan adeerku ahay, gabarteyda, wiilkayga, ahalkayga shaqa waa sii karaa markaa tiri, waad caddaysatay, wax ma qaraninba. Marka adiga hadda waxaa isu bedeshay, isma ogid, waxaa isu bedeshay Ceausescu kii Romania madaxweynihii ka ahay, oo ilmihiisa, gabadhiisa, wiilkiisa, naagtiisa, waxaa dhanba dowladda dhanba naqatay dowladdii oo Ceausescu kale. Adi hadda waxaa tahay Ceausescu iyo Africa tahay. Waawe wax lala yaabo waxa ah in adiga sida adiga rabtid aa yeeshid. Meesha maanta waxaa nooga muuqato, meesha maanta waxaa nooga muuqato. Marka waxaa tahay nin xigaal koris ah, xigaal koris ayaa tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safiirkan aad u gaftay, laakiin gafkii kugu soo celiyay adiga, anigoo og inaad horay qalad u soo gashay.
Talyaaniga aad ka soo gashay, meel kasta aad u samaysatay ergo, meel kasta aad u samaysatay la taliye, meel kasta gogashii hebelaay, gogashii fulaan. Laakiin hadda kaadidaada kalax waxaa kugu shubay Master Salim Macow Xaaji markii uu ku yiri: "Iga dhegayso warqaddii aan kuu soo qoray, waatana dhegayso." Shacabka waxaan rabaa warqaddii bal inay nala dhegaystaan.
Anigoo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ku caddeynayaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la iga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka Mey 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiga ah ee caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaas ee uu madaxweynuhu ka qaybgelayo. 2, in madaxa barotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow ee la dhaqantay si akhlaaq xumo ah ina geysatay aflagaado, arrintaas oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo asagana ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. 3, in la iga ilaalinayay inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba la iga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena si toos ah loogu fasaxayay. Haddaba, anigoo ilaalinaya sharafteeda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo sidoo kale diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay May 22, 2023. Waxaan xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha, Mudane Abshir Warsame Diirshe, inta lagu magacaabayo qof kale, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray danjire Saalim Macow Xaaji.